Xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa ku baaqay in cunaqabatayn lagu soo rogo dowladda oo la sheegay inay diidan yihiin dimuqraadiyadda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Laba mudane oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ku baaqay in dowladda Maraykanka ay dib u eegis ku samayso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna tixgeliso in cuqabateen lagu soo rogo kuwa caqabada ku ah hanaanka dimuqraadiyadda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed maanta soo baxay. Xildhibaanada kale ah George W Meeks iyo Michael McCaul, oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka iyo guddigiisa arrimaha dibadda, ayaa goordhawe soo saaray war-saxaafadeedkan. Waxaan aad ugu walacsannahay wararka ku saabsan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan sharciga muddada 2da sano ah loogu kordhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, ayay ku sheegeen qoraalkooda. Ficilkan waxa uu tirtirayaa hanaanka federaalka ee Soomaaliya, waxa uuna boqongoynayaa raadinta dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayay intaasi ku direen hadalkooda. Waxa ay sheegeen in haddii muddo kordhintaasi ay sii socoto, in dowladda Maraykanka ay dib u qiimeyso taageerada iyo xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana tixgeliyo in cunaqabateen lagu soo rogo kuwa caqabada ku ah hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay dib u soo nooleyso wadaxaajoodka si qalalaasaan loo xaliyo, dibna loogu laabto hanaanka doorashada ee Sebtembar 17-ka ee 2020. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu shalay muddo 2 sana ah u kordhiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay ka soo horjeesteen mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland.
Wakiilka sare ee Midowga Yurub ayaa sheegay in ficilka baarlamanka uu waxyeeleynayo dadaalka muddada fog socda ee ay taageerayeen Midowga Yurub iyo beesha caalamka ee Soomaaliya dibna loogu soo dhisayo iyadoo loo marayo isfahan. Midowga Yurub waxa uu rumaysan yahay in ansixinta iyo saxiixa qaraarka ay kala qaybin doonaan Soomaaliya, keeni doonaana dib u dhacyo dheeri ah, ayna khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya iyo dariskeeda. Xaqiiqdii uma adeegayso danaha shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wakiilka sare ee Midowga Yuruba. Waxa uu yidhi ugu dambayntii, waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loogu laabto wadahadallada ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka iyadoo aan dib loo dhigin, kuna salaysan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Haddii tan lagu guuldarraysto, Midowga Yurub waxa uu ka fakari doonaa tillaabooyin adag, ayuu yidhi. Golaha Badbaado Qaran ayaa sheegay in ay qaadayaan tillaabooyin looga hortegayo dhaqangelinta muddo kororsiga ee madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta ku laabtay magaalooyinka Kismaayo, Garowe, kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay qodobo ka soo saaraan shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka dhoofay maanta magaalada Muqdisho, iyaga oo diyaarado u kala raacay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo oo ay ka arrimiyaan. Labada madaxweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta maamulada ee labada dhinac. Ka hor safarkooda ayaa labada madaxweyne waxay la kulmeen musharaxiinta mucaaradka, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubno ka mid ah beesha caalamka. Kulamadan ayaa looga hadlay xaaladda doorasho la'aanta ee dalka ka taagan iyo qaraarkii ay gaareen xildhibaanada golaha shacabka maalinimadii shalay. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in go'aano culus ay ka soo saari doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan tallaabadii ay shalay ku dhaqaaqeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo u sameeyey muddo kordhin hay'adaha dowladda. Tani ayaa ka dhigan in lagu kala tegay shirkii Afisyooni oo la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashada dalka, waxaana burburay wax walba oo lagu doonayay in heshiis looga gaaro arrimaha doorashada oo noqotay mid adag. Dhinaca kale, madasha Badbaado Qaran ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen go'aankii shalay baarlamaanka Soomaaliya uu muddada ugu kordhiyey hay'adaha dowladda iyo sida ugu habboon ee dalka looga samata bixin lahaa xaaladda cakiran. Afar qodob oo ay soo saareen madasha Badbaado Qaran ayaa waxay kala yihiin: kow, in waxba kama jiraan uu yahay go'aankii shalay baarlamaanka Soomaaliya oo muddo kordhin ugu sameeyey hay'adaha dowladda oo ay ku sheegeen kutumasho dastuur ee golaha shacabka uu xilka 2 sano ugu kordhiyey madaxweynaha muddaxiliidkiisu uu dhammaaday. Labo, in go'aankaasi uu halis ku yahay xasiloonida, nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex, in go'aanka uu yahay iskuday lagu hor istaagayo dadaaladii lagu baadigoobayay doorasho heshiis lagu yahay iyo meelmarinta heshiiskii 17-kii Seteembar. Afar, madasha iyada oo la tashanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayay waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo lagu joojinayo in muddo kordhin sharci darro ah masiirka dalka loogu afduubo shakhsi gaar ah, waxayna ka shaqaynaysaa sidii xal loogu heli lahaa maareynta xilligan adag ee kala guurka ah.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka doorashada, ayaa gaaray halkii ugu xumaa, iyada oona muranka ku aadan arrimaha doorashada laga baqdin qabo inuu ka dhasho dagaal sokeeye.
Bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa ka hor yimid muddo kororsiga golaha shacabka uu sameeyey madaxtooyada iyo baarlamanka. Isku tagga bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa waxay ka soo horjeesteen tillaabada uu qaaday golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay liddu ku tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee labada gole ay isla ansixiyeen, iyaga oo sheegay in go'aankaas ay u arkaan mid lagu degdegay, caqabadna ku noqon kara geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawici kara midnimada shacabka. Bulshada rayidka ayaa sheegay in ay ku adkaynayso madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada inay sii wadaan wadahadallada si loo xaqiijiyo mas'uuliyadda ka saaran sidii dalka doorasho ay uga dhici laheyd. Siyaasiyiinta iyo madaxda dalka ayay ugu baaqeen in ay ku dhaqaaqaan tillaabooyin liddi ku ah midnimada, nabadda iyo dowladnimada. Madasha ayaa ugu baaqay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanada inay isu tagaan si wadahadallada dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada sidii loo sii wadi lahaa si dalka doorashooyin wadar ogol ah ay uga qabsoomaan. Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku soo bandhigtay ciidamo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Haramcad iyo Gorgor oo isu dheebay Puntland. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Xubnahani ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland, maamulka gobolka Mudug oo shir jiraad ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku shaaciyeen inay kusoo biireen saraakiil iyo ciidamo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haramcad iyo Gorgor oo lagu soo tababaray dalka Turkiga, kuwaas oo ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu soo tageen faquuq ay kala kulmeen sida ay hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ciidamadan iyo saraakiishan ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya inay kusoo biiraan Puntland, iyagoona intaasi ku daray in askari kasta oo kasoo baxa dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dhoweynayaan. Saraakiishan iyo ciidamadani la sheegay inay ka tirsanaayeen Gorgor iyo Haramcad islamarkaana kasoo tegay dowladda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Gaalkacyo ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay ugu soo tageen dowladda federaalk Soomaaliya oo juhdi adag ku bixisay.
Waxaa awal u tagnay iyo waxaa meesha ugu tagnay isku mid maaha. Innaga awal waxaa raadsanay waxaan ciidan Soomaaliyeed, waxaa raadin inaad waxaa damacnay inaad doonno ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan isheeg waxaa jira meelo badan oo ay Shabaab ku haystaan hadeer. Waxaa la yidhi isheeg markaa wanaagga bilaabaysid waxaa laga bilaabaa gurigaaga. Maanta isheeg buuraha Galgalo waxaa haysta Al-Shabaab, haryaami wiilal baa isheeg mataqaanaa usoo jeeda u dhabar adeega. Okay, maanta haddaa Galgala intaa ka tago aa beri yar ku dhinto maxaa ah?
Waxaa ka mid ah ciidamada Turkiga lagu tababaray weliba dula kuuraya qaybta madaafiicda oo qodulka qoriga hoobiyaha.
Waad dareemaysaa meesha farqiga aadka uga yimid. Saasoo ay tahay adduunka waxaa lagu kala tartamaa hoggaan. Haddaysan meesha hoggaan lahayn ma sii soconayso. Markii saraakiilkaadu waxay noqon kardhaa markii sargaalkaa waaya aragsan wax kuu kordhin kara, cilmikuu ku tari kara. Laakiin nin dhalinyara oo darajada loo xiray lagu yidhi ha lagugu maamulo, dhibteeda waa dareemaysaa. Marka intii qof aan wax yeeli lahaa waxaa fiican.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay in Puntland ay soo dhoweyneyso ciidamadan iyo saraakiishani la sheegay inay kasoo tageen dowladda federaalk Soomaaliya.
In ay ka mid noqdaan saraakiisha ee dowladda Puntland, in ay halkooda difaaca ka galaan, in ay qayb ka noqdaan diyaarinta iyo soo saaridda saraakiil iyo leyli sarkaallo cusub oo ay yeelan doonto dowladda Puntland, difaacoodan halkaa ay kaga jiraan. Maalinta loo baahdo inay qayb ka noqdaan difaaca Soomaaliya iyo meeshii looga baahdo inay qayb ka noqdaan iyagoo ciidamada Puntland ka tirsanna, inaanu diyaar u nahay inay ka qayb galaan. Intaana waa u sheegaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan fariin u dirayaa, waan uga faa'iidaysanaya munaasabadda tan, dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada fursadda u helay iyo dableyda inay ka faa'iidaystaan tababarada noocaas oo kale, inay galaan, inay ka mid noqdaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa albaabka iyagu inuu u furan yahay, inay iman karaan Puntland, inay difaaca ka qaybgeli karaan, inay saraakiisha Puntland ka mid noqon karaan.
Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale ah mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay kusoo bandhigeen magaalada Hargeysa ciidamo iyo saraakiil la sheegay inay kasoo goosteen dowladda federaalk Soomaaliya. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Aad buu u mahadsan yahay Liibaan Cajiib Xaaji.
Madaxweynaha Somaliland ayaa bisha Ramadaan darteed cafis u fidiyey ku dhowaad 500 oo maxaabiisa. Waryaheena magaalada Hargeysa Ilyaas Cabdi Cali ayaa soo warramay.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafiyey 484 maxbuus. Madaxweynaha ayaa sheegay in curashada bisha barakaysan ee Rabadaan uu u sameeyey cafiskan loo fidinayo maxaabiista ku xidhan xabsiyada Somaliland, kuwaasi oo ku xukunaa ama lagu haystay xukunada fudud. Madaxweyne waxa uu sheegay in xadhig ciqaabeedku aanu ku jirin cafiskan, sida dilka iyo kufsiga iyo waxyaabaha kale ee maxkamadaha ciqaabaha ay ku xukumeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa u jeediyey xeeralyaha guud ee Somaliland in uu fuduliyo amarkan maanta ka soo baxay xafiiskiisa ee wareegtada, taasi oo kaga codsanayo in maxaabiistaasi xorriyadda loo celiyo. Xabsiyada Somaliland ayaa waxaa ku jira dad maxaabiisa oo fara badan, kuwaasi oo hela xilliyada Rabadaanta iyo sidoo kale ciidaha cafis. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda. Xiriirka Ruushka iyo qaar ka mida waddamada reer galbeedka ayaa kala go' ku dhow. Xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo reer galbeedka ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo laga cabsi qabay Moscow ay isku dayeyso inay kordhiso khilaafka kala dhexeeya Ukraine ee ku saabsan gobolka Donbas. Isagoo la hadlayay wariyaasha, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine islamarkaana ku sugnaa xarunta dhexe ee NATO ee magaalada Brussels ayaa waxa uu sheeciyay in dalka Ruushka ay dhibaato weyn ku hayso waddankiisa. Dhinaca kale, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa ku eedeeyey Ruushka inay kumanaan ciidamo dagaal diyaar u ah inay u rareen xuduudda Ukraine. Ruushka waa inuu soo afjaro dhismaha militari ee ka socda gudaha iyo hareeraha Ukraine, joojiyana daandaansiga, ayuu yidhi xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO.